Mas-uuliyiinta maamulka TPLF ee deegaanka Tigreyga ayaa sheegay inaanay ciidamadoodu hub ka dhigaynin tan iyo intay ciidamada Eritrea ka baxayaan deegaanada Tigreyga oo ay kaga jireen dagaalada lagula jiray Tigreyga. Dowladda Itoobiya ayay garab siinayeen ciidamada Eritrea, waxaanay weli sii joogaan deegaanada Tigreyga, iyagoo maamulka Tigreygu ku eedeeyey in ay gaboodfallo iyo tacadiyo kala duwan ku hayaan shacabka reer Tigrey. Genaraal Tsadkan iyo Getachew Reda oo ah saraakiisha Tigreyga ee hogaaminayay kooxda ka socota deegaanka Tigreyga intii uu socday wadahadalka nabadeed ee horraantii bishan ka qabsoomay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika iyo sidoo kale ambaqaadkii labaad ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa sheegay in heshiiska nabadeed uu u badnaa in dadka Tigreyga laga badbaadiyo gumaadka, gaajada, xadgudubka jinsiga iyo barakaca. Labada mas-uul ayaa sidoo kale ku eedeeyey ciidamada Eritrea inay sii wadaan xasuuqa ay ku hayaan dadka rayidka ah ee ku nool deegaanada ay ku sugan yihiin. Labada mas-uul oo waraysi siiyey warbaahinta deegaanka ayaa sheegay isla markaana ku celceliyey hadal ay hore u sii daayeen maamulka deegaanka Tigreygu oo uu ku eedeeyey ciidamada Eritrea inay sii wadaan xasuuqa ay ku hayaan shacabka Tigreyga. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda deegaanka Tigreyga 19-kii bisha Noofembar ayaa sidoo kale lagu eedeeyey ciidamada Eritrea in marka laga yimaado dembiyada ka dhanka ah bini'aadanimada ay ku howlan yihiin bililuqo hanti ay leeyihiin shakhsiyaad iyo hay-ado diimeed. Muuqaalo laga sii daayey Tigrey TV ayaa sidoo kale muujinaya meyda daadsan dhulka, kuwaas oo uu sheegay in ay ahaayeen qaar ka mid ah 63 dhibanayaal rayid ah oo ay ku jiraan 10 carruur ah oo ay ciidamada Eritrea ku dileen deegaanka Egela ee bartamaha Tigreyga toddobaadkii hore. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa sii wada in ay ka warbixiyaan tacadiyadii ay geysteen ciidamada Eritrea tan iyo markii la joojiyey dagaalka heshiiskii Pretoria kadib. Ujeedka aan ka leenahay heshiiska nabadeed waa inaan dadkeena ka badbaadino dhimasho, gaajo iyo dawola'aan, xadgudubyo, barakac iyo xadgudubyo kale, ayuu yidhi Jenaraal Tsadkan oo ka tirsan mas-uuliyiinta ciidamada Tigreyga. Kadib markii ay ogaadeen baaxadda gaajada iyo dhimashada sii kordhaysa ee dadka rayidka ah ee dagaalku sababay, maamulka Tigreygu wuxuu kala hadlay taliyayaasha ciidamada, waxaanay ka heshiiyeen in ay ku dhawaaqaan colaad joogto ah oo lagu samato bixinayo dadka Tigreyga ah. Waxaannu u malaynaynaa inaannu yaraynay dhibaatadii rayidka iyo burburkii hantidooda annaga oo heshiis la galnay dowladda federaalka Itoobiya, ayuu yidhi Jenaraal Tsadkan. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa dhankiisa sheegay in xaqiijinta ammaanka dadka Tigreygu ay muhiim gaar ah u leedahay heshiiska nabadeed. Waxaanu intaa ku daray oo uu sheegay waxaa lagu heshiiyey in lagu xalliyo arrimo siyaasadeed oo labada dhinac u horseeday dagaaladii labada sano socday iyadoo la raacayo dastuurka, ayuu yidhi. Getachew oo ka hadlaya arrimaha hubka dhigista waxa uu sheegay inaanay dhici doonin ilaa la sugo ammaanka shacabka Tigreyga in ay ciidamadoodu hubka dhigaan. Nabaddu waa doorashada keliya ee aan ku dooran karno, ayuu yidhi. Waxaanu sheegay oo intaa ku daray in baahi weyn loo qabo in labada dhinacba, waa dowladda federaalka iyo maamulka Tigreyga, ee ay heshiiska u beddelaan qaab wax ku ool ah oo ficil ah, isla markaana la fuliyo qodobadii lagu heshiiyey. Getachew waxa uu sidoo kale sheegay in kadib heshiiskii Pretoria ee joojinta joogtada ah ee dagaalka aanay jirin ku dhowaad wax dagaal ah oo militari oo u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa Tigreyga, inkastoo ciidamada Eritrea ay ku lug leeyihiin gaboodfallo ka dhan ah xuquuqda aadamaha. Getachew ayaa sheegay in heshiiska xabad joojinta uu gacan ka geysan doono sidii xal siyaasadeed loogu heli lahaa dhibaatooyinka ka jira deegaanka Tigreyga. Haddii ay xabaddu joogsato, waxaan joojin doonaa barakac badan iyo dhibaato ilaa xad ah. In sidaas la yeelo oo wax nafteenna dan u ah waxay fursad u siinaysaa dadkeennii gaajo iyo dawala'aan u dhiman karayay inay xal helaan. Waxaa ka sii daran haddii hannaanka siyaasadeed ee aannu go'aansannay in aan ku galno si daacad ah loo fuliyo, waxaa suurtagal ah in meesha laga saaro dhammaan ama inta badan sababaha dhibaatada keenay, ayuu yidhi Getachew. Toddobaadkii hore dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay inay ka go'an tahay inay cunaqabatayn dheeraad ah ku soo rogto Eritrea haddii madaxda Eritrea ku guuldarraystaan inay ciidamadooda kala baxaan deegaanada Tigreyga ee dalka Itoobiya. Tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka waqooyiga Itoobiya bishii Noofembar 2020-kii, ciidamada Eritrea waxaa lagu eedeynayay inay faragelin ku hayaan Itoobiya, islamarkaana gaboodfallo u geysteen dadka rayidka ah ee Tigreyga, iyadoo muddo dheer ay diiwaangelinayeen arrimahaasi hay-adaha xuquuqda aadamaha oo ay ku jiraan guddida xuquuqda aadamaha ee dowladdu taageerto ee EHRC, taasoo muujinaysa in xadgudubyada xuquuqda aadamaha iyo weeraro ka dhan ah dadka rayidka ah ee magaalada Uxum ee deegaanka Tigreyga ay geysteen ciidamada Eritrea. Jenaraal Tsadkan ayaa waraysiga ku sheegay in xaqiijinta kabixitaanka ciidamada Eritrea ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxaa mas-uuliyad buuxda ka saaran tahay in ay kala baxdo ciidamadeeda dowladda Eritrea deegaanka Tigreyga, sababtoo ah heshiiska amniga annaga ayaa la saxeexanay dowladda Itoobiya ee lamaanu saxeexan ciidamada Eritrea, ayuu yidhi. Waxaanu intaa ku sii daray kala goyntan joogtada ah ee dagaalka waa in aan loo qaadan nasasho si loo bilaabo wareeg afraad oo dagaal.
Waa in ay noqotaa dhammaadka dagaalka weligiis. Jenaraal Tsadkan ayaa dhankiisa xusay in heshiiskan uu dalka Itoobiya ka caawin doono sidii uu uga bixi lahaa dhibaatada uu ku jiro wakhtigan. Waxaanuu xusay in uu awood u leeyahay in uu Itoobiya ka badbaadiyo dhibaatada ay ku jirto. Tani waa barako weyn. Dhibaatooyinka dhaqaale, siyaasadeed iyo bulsho ee dalka ku habsaday waa dhibaato weyn oo annagana na saamaynaysa, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha federaalka Itoobiya Abiy Axmed oo baarlamaanka hortegay toddobaadkii hore ayaa u xaqiijiyey sharci dejiyayaasha in dowladdu ay ixtiraami doonto oo ay si buuxda uga go'an tahay fulinta heshiiskii nabadeed ee ay la gashay TPLF. In colaadda si nabad ah lagu dhammeeyo ma jirto wax khasaare ah oo aan ka ahayn faa'iido, ayuu yidhi ra'iisul wasaaruhu. Waxaanu intaa ku daray: waxaannu ilaalin doonnaa hadalkayaga, heshiiskana si daacad ah ayaannu u fulin doonnaa. Heshiiska nabadeed ee dhex maray dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Tigreyga kadib, gargaar bini'aadannimo ayaa ku qulqulaya deegaanka Tigreyga, iyadoo kolonyadii ugu horreysay ee UNHCR tan iyo bishii Ogos ay gaadheen magaalada Makalle Axaddii toddobaadkan. Gargaarkan oo isugu jira gargaar nafbadbaadin ah oo ay ka mid yihiin dawooyin, qalab hooy oo lagu daweeyo dadka xanuunsanaya iyo dayactirka guryaha burburay qaarkood. Mas-uuliyiinta Tigreyga ayaa hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda Itoobiyaba ku bogaadiyey furitaanka gargaarka bini'aadannimo, waxaanay sheegeen in ay sare u qaadi doonto kalsoonida labada dhinac, islamarkaana ay dhiiri gelinayso sii dhaqangelinta heshiiska nabadeed ee lagu kala saxeexday Pretoria iyo Nairobi horraantii bishan aynu ku jirno ee Nofembar 2022-ka.